Imtixaankii waliba laka qaadaha 10 degma oo kumada Koonfur Galbeed, walibana laka qaadaha 29 xarumood oo ka yaalaan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Imtixaankii sanadkun total ardadan gala haytay waliba iyana 7584 arday, meelo kureetiyo ka eyin 4871 arday, meelo gabrooniyo ku eyin 2713 arday. Haddana hoobunan galna gobol kasta iyo ardadan galaasi. Gobolka Bakool iyo ardada galaasi total jo wali haayana 361 arday, meeliyo kuriita haayaan 210 arday oo ndhakanta boqoley 60%. Meelo gabdhooyo haayeen 145 arday oo ndhakanta 40%. Saasan total wali ka nagadaanaha 361 arday. Gobolka Baay iyo waliba angalaasahi total 2829 arday, meelo kuriitiyo haayeen 1838 arday oo ndhakanta boqoley 65%. Meelo gabrooyo haayeen 991 arday oo boqoley ndhakanta 35%. Saasan total waliba ka yihiin 2829 arday. Gobolka Lower Shabeelle iyo waliba total ardadan galaas waliba hayteen 4394 arday, meelo oo wiilashii haayeen 2817 arday oo ndhakanta boqoley 64%. Meelo gabrooyo haayeen 1577 arday oo ndhakanta boqoley 36%. Saasan total waliba ka yihiin 4394 arday. Tirada xarumo imtixaanka la galaayo total waliba in 29 xarumood. Xarumo oo Bakool ama gobolka Bakool la galaayo wali haayeen saddex xarumood. Gobolka Baay yaa waliba la galaayo 12 xarumood. Lower Shabeelle yaa waliba la galaayo 14 xarumood. Marka total saasa waliba ka yihiin 29 arday. Shabeellaha Hoose, sorry. Marka dhammaan waliba mahadnagaan laamaha ammaanka ee noo kala shaqeeyay imtixaanku inti si habsame le andhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.